Carruurta agoonta ah ee ku nool degmada Xamar Guxudh ee gobolka Cayn ayaa maanta lagu ciisiyey magaalada Buuhoodle, gaar ahaan Carwo Bilan, waxaana ciisiyey Cadnaan Jaamac Ismaaciil Mire oo ka mid ah qurbajoogta gobolka Cayn, islamarkaana madax ka ah hay'adda khayriga ah ee Cadnaan Foundation. Waxaa wareenkaasi wada jira uga hadlay Mukhtaar Cabdulaahi Cawl Internet, maamulaha Carwo Bilan, Samire Jaamac Ismaaciil, qaar ka mid ah culimo udiinka deegaanka Xamar Guxudh iyo weliba hooyooyinka iyagu gacanta ku haya carruurtan agoonta ah, waxayna si weyn uga mahad celiyeen Cadnaan Jaamac Ismaaciil Mire. Sidoo kale Cadnaan Jaamac Ismaaciil Mire ayaa deeq raashina waxa uu gaarsiiyey dadka danyarta ah ee ku nool deegaanka Xamar Guxudh. Deeqdan ayaa loogu talagalay munaasabadda Ciidulfidriga iyo weliba inay ka faa'iidaystaan sidoo kale qoysaska danyarta ah ee ku nool deegaankaasi Xamar.
Waxaan joognaa magaalada Buuhoodle, waxaanu ku jiraa ciiddii ciidulfitrida ee Ramadaanta. Waxaa lagu jiraa oo dadkii bulshadii gobolka Cayn ay aad iyo aad u gadanayaan dharkii ciidda ee maaragtay ciyaalka iyo lagaga farxinayey iyo hooyooyinka. Waxaa halkan nala jooga ciyaalkii agoomaha ee reer Xamar Laguxidh oo maaragtay ah maxaa yeelay 30 arday oo uu maxaa yeelay agooma ah oo uu ciidsiiyey Cadnaan maxaa yeelay Jaamac Ismaaciil Mire, oo maxaa yeelay maxaa yeelay ugu talagalay isaga iyo maaragtay wixii kale ee maaragtay kala howlgalay ee islaamaba ay ugu talagaleen ciidda maxaa yeelay ciidulfitrida ee Ramadaanta inay ka farxiyaan maxaa yeelay agoonta, maxaa yeelay ay ka farxiyaan. Waana wax dee waajiba oo maaragtay ajar weyn leh. Maxaa yeelay Cadnaan Jaamac Ismaaciil iyo maxaa yeelay Cabdikhaaliq iyo dhammaan reer Jaamac Ismaaciilna waanu u ducaynaynaa, agoonta iyo waalidiintii wadayna way u ducaynayaan. Waana dad khayrka ka qayb qaata 24-ka saac oo maxaa yeelay dadkii maxaa yeelay daraawiishta.
Ka labaad waxaan u mahad celinaynaa Cadnaan Jaamac Ismaaciil Mire iyo cid kasta oo kala qayb qaadatay ciidsiinta carruurta agoonta ee degmada Xamar Wuxud. Waxaan leenahay halkan waxaa nala jooga maanta sodomeeyo carruur ah oo reer Xamar Wuxud oo agoon ah oo loogu talagalay in ay dadka kala qayb qaataan farxadda ciidda. Waxaan markaa u mahad celinaynaa Cadnaan iyo cid kastoo kala qayb qaadatay. Waxaanu leenahay Ilaahay subxaana watacaala ha ku barakeeyo.
Waxaa soo ciidsiiyey Cadnaan Jaamac Ismaaciil iyo dad muxsiniin ah. Ilaahay subxaana watacaala waxaan ka baryaynaa dadka carruurta agoontaa soo ciidsiiyey Ilaahay subxaana watacaala miisaanka xasanaadka inuu ugu daro. Ilaahay subxaana watacaala inuu wax khayr badanna ugu bedelo. Carruurtaas aad baad uga farxiseen, waa carruur yar oo agoon oo aan aabba lahayn. Maasha Allah, waxay maanta maxay heedayeen ay la mid yihiin carruurtii aabbaha lahayn, say u ciideen bay u ciideen.
Barakaatu. Waxaan salaamayaa Cadnaan Jaamac Ismaaciil Mire iyo wixii kala qayb qaatay ka farxinta carruurta agoonta ciidan Ciidulfitriga. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Khayr iyo xasanaad Allaha siiyo, wax sare Ilaahay siiyo.
Ilaahay baa mahad leh, Ilaahay subxaana watacaala inoo suurageliyey maanta inaanu nimaadno degmada Xamar Guxudh ee ka tirsan gobolka Cayn, aanu soo gaadhsiinay deeq raashin ah oo naga soo gaadhay maxay ahayd Cadnaan Jaamac Ismaaciil Mire oo degan waddanka Canada. Deeqdaas oo ah raashin, bur, bariis iyo saliid. Way ka faa'iidaysanayaan 61 qoys, iyadoo deeqdana ay tahay tii labaad ee uu Cadnaan soo diro. Oo xilligii shuban biyoodka waxaa jirtay oo uu keenay biyo iyo raashin, markana ay tahay markii labaad. Waxaa kaloo ku jirtay xaqal ciid carruur agoona oo iyaduna waxay ahayd sodomeeye ah oo aanu wuxuu u iibinay dharkii ay ku ciidi lahaayeen. Deeqdaana uu soo diray isla Cadnaan Jaamac Ismaaciil oo degan waddanka Canada. Ilaahay subxaana watacaala waxaan ka rajaynaynaa inuu miisaanka xasanaadka uga daro.
Alxamdulilahi rabbil caalamiin, Ilahay baa mahad leh. Samiira Jaamac Ismaaciil waxayna soo gaarsiisay 61 qoys raashin ay ka faa'iidaysanayaan oo ka kooban bur iyo bariis iyo saliid. Deeqdaa waxaa soo bixiyey Cadnaan Jaamac Ismaaciil Mire oo jooga waddanka Canada. Mana aha deeqdii ugu horreysay oo uu soo gaarsiiyo degaamadan. Laga soo bilaabo shumin biyoodkii deeqdiisu degaanka kama joogsan. Waa tii saddexaad baan filayaa marka shumin biyoodkii lagu daro. Waxaa afar ah oo dheeraada carruur agoon oo gaadhaysa 30 ilmood oo u iibsiiyadoo dharkii iidda uu iibshay. Waxaan leenahay Cadnaan iyo hawshaa ciddii kala qaadab qaadatayba Ilaahay subxaana wa tacaala miisaanka xasanaadka ha ku daro, Allah ha ku barakeeyo cimrigooda, cimrigiisa Allah ha ku barakeeyo.
Waa Cali Cusmaan Ismaciil Dhagjar, wararka telefishinka caalamiga ee Somali News, magaalada Buuhoodle.